War Ikraan cadaalad bay rabtaa. Ikraan xaqeeda haddii afka laga qabto, dabada kama qabsoomi doono, insha Allah. Xaqa feeruhu ka dilaacaa.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena lagu dalbanayay sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo la weysan yahay muddo ka badan 2 bilood. Nabad sugidda Soomaaliyana ay sheegtay in ay dileen Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo haween kale oo bulshada caanka ah. Mas'uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay ra'iisul wasaaraha ku taageereen sida uu cadaaladda ugu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo dhinac kala cambaareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hadday taaganta wax guri loo naqaayo ma jirto. Maalin Ilaahay gersha waa loo taagnaahaa in la helo qofkii raq iyo raadkeer, waa in waa lagu sabri karaa, laakiin saacada kabacdi maba yeeli karno dowlad jawrfal ah ee annaka inay nagu tumato, ay nagu maarata cayaarto oo owlaadayna nagu kor qalato. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa?
Aaway naagihii meelaha ka qaaqleen jiray oo dhihi jiray orax gacan ma qariso iyo kan ma qariso iyo Farmaajo waasaan iyo aaween? Waay maad ka hadashaan qadiyadda gabadhan maskiinta ahon geeri iyo nololba aan lagu haynin oo hooyadeed say meelaha jidka u ooyeysay nafta kaga dhacday? Kama hadlaysaan. Maxaa yeelay kulligiin mushaariyaad tihiin, kulligiin mushaaraad qaadataan, ilaa gobolka ilaa madaxtooye ilaa meel kastaa mushaar laydinka siiyaa, NGO yaad tihiin kulligiin.
Maanta waxay noqonaysaa madaxweyne, wasiir, xildhibaan, kii dembi kale in walaalkiis la qabsado. Sababtaa Farmaajo iyo Fahad baa sheekadaa bilaabay. Labadii ilmihii waa laga sii daayey, Ikraan faamilkeedii odayaashoodaa sii daayey. Ninkii waa la soo qaaday, waa la dalcasiiyey. Oo berri haddii ay qabsadaan maxaa la dhahayaa markaa? Odayaashii maxay ku sheekaynayaan? Ilaa ani odayaasha inta baaq waxaan uga jeedinayaa, haddii haddana la qabsaday maxaa dhahaysiin? Ilaa ninka waa lasii dalacsiiyey. Waraay, waxaan meesha lagu joogo oo ay samaynayaan labada waa laba nin waxa wax samaynaya iyo saddex, maaha 30 iyo 40. Wiilasha shalayto intay soo kaceen Muqdisho dhexdeeda, Fahad baa caawinaynaa iyo islaamaha afka soo qortay. War annaga Fahad waa nala dhashay, waa walaalkayo. Hadduu khaldan yahayna inuu khaldan yahay la dhaha waa xaq.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo munaasabadda goobjoog ka ahayd, iyo sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Hooye Qaali Maxamed Guhaad ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladuu ku jiraa dalkan 4 sanuu soo baabi'inayay. Inaan ka qabanaa u baahannahay. Waxaan oga qaban karnana waa inaan runta u sheegno. Enough is enough. Waana dishay, waana baabi'isay, intaanaa nagu filan. Madaxweyne, waxaan leeyahay prime ministerka waa ku boogaadinayaa, waa kaaga mahadcelinayaa, laakiin inta Ikraan iyo Soomaaliyoo dhan ay ka helayso dowlad sax ah, dowlad cadaalad ah, qof kastana dhiiggiisa iyo xaqiisa uu helaayo, hooyada yaanyada gadda iyo hooyada caanaha gadda canshuurteeda la cunaayo ilaa meel sax ay ku baxayso, mas-uuliyaddaas adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kula garab galo, annagana garabkaadaa taagannahay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan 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 baan halkan ka ooyey oon baaq u diray oon la hadlay oo iga hoos qaadi waaye. Markhaatiyay leedahay. Madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay? Maa isoo fiirisid, maa ii laxabatid? Wuu ii laxaban waaye. Masajaan u diray, lambarkiisaan helay, masajaan u diray, markuu iga qaban waaye, igama soo jawaabin. Gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray, way iga qaban waysay, masajaan u diray. Okay, marka hadda waxaa meeshaas iiga cad cadaaladdii Ikraanna uu hor taagan yahay. Shantii ninoo joogtay nabad sugidda oo gabadhaydii ku dhex dhibaataysay, maanta hadduu xasaanad u raadinayo, meeshaas waxaa iiga cad inay tahay silsilad isku xiran oo rabta gabadhaydii inay xaqeeda duudsiyaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.